Taariikhdii gumaystaha Ingiriiska iyo Daraawiish dagaalkii dhex maray waa taariikh dheer oo ballaaran.
Xuskan oo ahaa xusuusinta sanad guradii 100aad ee markii ugu horreysay ee Afrika diyaarad lagu weeraro, gaar ahaan qalcadihii Daraawiishta ee magaalada Taleex ee dalkeena Soomaaliya ee uu duqeeyey gumaystihii Ingiriiska 19-kii bishii koowaad 1920-kii, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan taariikhiga ah oo meelo badan oo dalka iyo dibaddiisa laga xusayo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah eheladii sayidka, hobolladii qaranka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Hibo Nuura, Cadar Kaahin iyo Abwaan Bashiir Faray.
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed horta taariikhdan 100 guurada ah caawa joogay halkan ma fadhiyo. 100 sano qofkii jiray dee aqalkiiba kama soo bixin. Marka Ilaaha weyne waaxida ee inoo wada kasay 100 guuro aynaan jirin oo awowyaasheen jireen inaan caawa ka faalloonno, taasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Annagu qolooyinka yaga wax sameeyaa qaar badan baa xusay. Hadraawi waa kii lahaa Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishki, geenyadu ma daalana. Siciid Maxamed Xarawe waa kii lahaa sayidkii Taleex degay Daraawiish ku tababaray, markay Koofil toogteen gabayadu ka tirin jiray, taariikh lama ilaawaan dheh.
Markhaatiga la iibshow maxaad ex ka taagi weyday oo abid wax ku daran hunguri ku ogolaysii af wax cunay xishoodkii maxaa lagu ilaaseegay hoyaalayey hobaalayey hoyaalayey kowdhe.
Iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo orodyahanka Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi.
Waa taariikh waana wax lagu faano, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Taariikhda dal kasta wax buu dugsadaa, taariikhda Daraawish ma duugowdo.
Ka soo qaybgalayaasha xuskan loogu ducaynayay halgamayaashii ku geeriyooday dagaalkii diyaaradaha ayaa sheegay inay tahay taariikh ku weyn ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xil gooniya la iska saaro.
Daraawiishtu waa danabyadii ku dagaalamaye, waa niman dadaal badan u galay dulucda Soomaali. Calankii daruuraha ahaa sudhe dusheenna soo dagaalyahankii Soomaaliyeed kama durkaysaanu sayidkii ilaah darajaseeyaa ducayn jiray.
Brofesor Maxamed Axmed Aare oo ku magac dheer Macallin Kayd iyo Abwaan Cismaan Ducaale ayaa taataabtay taariikhda sayidka iyo ahmiyadda ay leedahay.
Haddaanu soo koobno, dowladdii adduunyada ugu xoogga weynayd oo Jarmal jabisay inay u qaylo diratay waddamo kale.
Inkasta oo Daraawiish laga hubiyey ciidan badnaa, warmaqabtana lagu weeraray saldhigyadii laga qabsaday, nin keliya isma dhiibin, way dagaalameen. Dhimashada iyo dhaawac cadow ka sokow, waxay ku guulaysteen inay soo ridaan mid ka mida diyaaradihii Ingiriisku ku duqaynayay, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay Afrika lagula dagaalamo diyaarado.
Kooxda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed Somali Museum ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota ayaa goobta ku soo bandhigay ciyaar dhaqameed ka turjumaya taariikhda iyo ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.